Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan u mahad celinayaa Universal TV stuudiyaha magaalada Muqdisho, khaasatan adigana waa kaaga mahad celinaya casuumaadkii maaragtay aad maanta aad ii fidisay in waraysigan ligala yeeshto. Dadkana daawanaya dhammaantoodana waa salaamaya meel kastoo dunida ay ka joogaan. Intaas kadib, Cabdullaahi, maanta waa la socday guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe inuu shir jaraa'id uu qabtay. Marka shirkaasna wuxuu ku sheegay maaragtay in dib u heshiisiin la sameeyo. Dib u heshiisiintaas marka waxaa weeyaan ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dowladdu uu hogaaminayo way ka go'an tahay. Markii asiga oo kambeynku ku jiray uu sameyn jiray waxay ka mid ahayd oo doorashadiisa ay ka mid ahayd in dib u heshiisiin la sameeyo beelaha maaragtay ama siyaasiyiinta ama qabaa'ilka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Marka hadafka iyo mabda'ga iyo ulajeedada ee dowladda Koonfur Galbeed ku salaysanba waa dib u heshiisiin. Marka baaqitaankaasna Sheekh Aadan Madow asi keligiis go'aan iska gaari ma ahayn, waa madaxda dalka way la ogyihiin, stateka maamul goboleedka maaragtay Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Xasan Sheekh dhammaantood way isla wada ogyihiin dalka madaxda maaragtay maanta maamusha. Marka dib u heshiisiintaasna marka waa hadafka iyo ulajeedada Koonfur Galbeed maaragtay ay u tahay udub dhexaad ay u tahay way dib u heshiisiin.
Waay, marka waa shiraad ogtiin waaye.
Marka muhiim ay noo tahay annaga aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, arrinta dagaalada socda haddaan u soo laabano, deegaanada Koonfur Galbeed kama socdaan kacdoona lamida kuwa hadda ka jira gobollo ka mida dalka. Haddaan soo qaadano Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe.
Yes.
Maxay tahay sababta arrintaasi keentay?
Waxaa la socota, Cabdullaahi, horta dagaal sidiisaba markii la galayo wuxuu u baahan yahay istaraatiijig ayuu u baahan yahay, dhaqaale ayuu u baahan yahay iyo go'aan ayuu u baahan yahay. Marka Koonfur Galbeedna maanta waxay ka mid tahay qeyb maaragtay maamul goboleedyada ka mid ah dowladda federaalka mimbarka ah. Hiiraan way ka bilaawatay, Koonfur Galbeedna saad loo socotay guddiga loo sameeya waa lagu dhawaaqay. Laakiin Ceel Berda ayay maaragtay istaraatiijiyadan ay tahay oo Koonfur Galbeed ay ka soo bilaawi doontaa. Ciidamo ayaa la geeyey, taliyaha daraawiishta oo maaragtay Yonis hadda xagga joogo maaragtay aan la xiriiray maalin dhoweyd, wuxuu ii sheegay maaragtay nawaaxiga Ceel Berde dhammaantooda 45 kilomitr in laga safeeyey ururka Al-Shabaab. Marka taasi waxay ku tusinaysaa marka Koonfur Galbeed inay u tabaabashaysanayso ayna rabto maaragtay markii dagaalka lagu dhaqaaqayo inuu noqdo dagaal maaragtay aan laga soo laabanaynin. Marka golaha wasiiradana madaxweynaha wuxuu ku caddeeyey, uu noogu sheegay qof kasta inuu diyaar u noqdo in maaragtay dagaal la qaadi doono. Marka way bilaawatay, ciidamo ayaa la daadgureeyey, waxaa la geeyey Ceel Berdaa la geeyey. Istaraatiijigina marka waxaa weeyaan Ceel Berde inuu ka soo bilaawdo dagaalka. Marka Koonfur Galbeed abaabulkeeda weli waa socdaa, wayna maaragtay bilaawatay insha Allah.
Marka ma waxaad leedahay sahnadii ciidan iyo waxyaabihii loo baahnaa si dagaalkan loo dhaqaajiyo ayaanay weli Koonfur Galbeed gacanta ku haynin, sababtaasaa keentay in dib u dhacaas u yimaado?
Dib u dhac horta oo ani hadda aan kuu sheegay weli ma jirto. Waxaan ku dhahay ciidamada waa la daadgureeyey, Ceel Berdaa la geeyey, dagaal way bilaaween, tuulooyinkii Ceel Berde nawaaxigeeda ahaa dhan way ka safeeyeen Al-Shabaab.
Laakiin deegaanada kale lagama bilaabin weli aad leedahay.
Deegaanada kale weli kama bilaawanin.
Waay.
Marka waxay u baahan tahay tanna marka naftirkeedaba caawinaaday u baahan tahay in la kaalmay u baahan yihiin ciidanka dowladda federaalka maaragtay waxaa laga rabaa caawinaada laga rabaa. Marka waxay u baahan tahay in la sii buushgareeyo, la sii dhiirigeliyo. Sida horeyna aan kugu sheegay, madaxweynaha wuxuu ku baaqay qof kastaba inuu u diyaar garoobo in maaragtay nimankaas lala dagaalamo.
Waay. Waay.
Marka taasina maaragtay Koonfur Galbeed way ka go'an tahay, wayna bilowday.
Waxaa maamulka lagu eedeynayaa in dad siyaasiyiin ah u xirxiray oo dhowr xubnood magaalada Baydhabo lagu xiray. Ma jirta arrintaasi? Maxayse tahay sababta?
Horta su'aashaas waxay fiicnaan lahayd maaragtay in la weydiiyo dadka amniga maaragtay khibradda u leh ama maaragtay dadka shaqadooda ay tahay.
Wasiirka warfaafinta.
Laakiin aniga maadaama wasiirka warfaafinta aan ahay, waxaan ka ogahay dadka badana horta waxay buunbuuniyaan qof haddii xataa taxqiiq lagu sameynayo la istaajiyo ama maaragtay lala xisaabtamayo, waxay ka dhigaan qofkii in maaragtay qof oo xabsi la geliyey ama culture la geliyey camal laga dhigaa. Marka horta way jirtaa maaragtay siyaasiyiin qaar ka mid ah oo maaragtay lala xisaabtamay ama loo yeeray, taxqiiq lagu sameeyey, way jirtaa. Laakiin waxaa fiican baraha bulshada badanaa waxay aad u bumbuuniyaan qofka markii loo yeero xataa saldhigga loogu yeero Sababtii loogu yeeray iyo maxay tahay, ma kacdoon muu samaynayey, muxuu abaabulayey, muxuu samaynayey, muxuu ku hoolanaa, waxaas dhan lisma weydiinayo. Hebel baa la qabtay, hebelaa la xiray, hebelaa saan la yeelay, taasaa la bumbuuniyaa. Marka siyaasi oo Koonfur Galbeed imaaday oo maaragtay uu yidhaahdo dowlad ma aqoonsini ama madaxweynaha maaragtay xilkiis waa dhammaaday ma aqoonsini uu yidhaahdo, ama uu abaabulayo in maaragtay kacdoon uu sameeyo abaabulayo, waa lala xisaabtami karaa, waana loo yeeri karaa.
Marka waxaad leedahay waa loo yeera uun, waa la wareystay, xarig ma jiro.
Dadka badana saas waay, siyaasiyiinta badana waa loo yeeraa, waa la wareystaa. Hadda gabadhii Shukri Laya oo kale waa loo yeeray, maxaa la dhahayay, taxqiiqa lagu sameeyey, kadibna waa lasoo fasaxay, diyaaraddeeday soo raacday.
Cid u xiran maamulka ma jiraan oo siyaasiyiin ah oo Koonfur Galbeed u xiran hadda oo Baydhabo ku xiran?
Hadda Xamaray joogtaa. Way dhici kartaa dad inay xiran yihiin oo maaragtay ay ku xiran yihiin abaabul, inay wax abaabulayeen ama kacdoon ay wadeen, maaragtay ay markaas qolada amniga markaas ay maaragtay ay qabteen oo maaragtay ayaga ay markaas ay laga yaabo inay xidheen.
Laakiin tirakoob iyo inta qof ay xiran oo hadda aad noo sheegi kartaa ma jiraan?
Dad badan oo maanta oo xidhan oo siyaasiyiin ah ma jirto Koonfur Galbeed.
Waay, siyaasiyiinta qaar waxay qabaan in muddaxileedkii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku eg yahay dhammaadka sanadkan. Arrinta adinku ma aaminsantihiin inay sidaa tahay oo doorasho diyaar muutiin?
Horta madaxweyne Cabdicasiis doorasho diyaar uu u yahay, mar kasta iyo waqti kastana wuu ku celceliyaa. Waxaa jirto marka muddaxileedkiisaa dhammaaday iyo ma dhammaanin maanta dhan laisku jijiidayo, arrimahaas way jiraan. Laakiin annaga go'aankeeda anigana ma gaari karo, madaxweyne Cabdicasiisna go'aankeeda ma gaari karo. Waxaa jirtay, waxaad la socotaa 259, 49 inay ahaayeen xildhibaanadii hore xilligii madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Shaqaada. Marka waa la soo yareeyey, waxaa soo yareeyey baarlamaanka sharci dejintii, ayagaa maaragtay go'aan ka gaaray, waxaa laga dhigay 95 laga dhigay. Maantana waxay yidhaahdeen waa inaa iswaafujino maaragtay xukuumaddii madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne ka yahay iyo baarlamaankii inay isku waqti ay dhacaan. Yaa sameeyey? Anigana ma sameynin, madaxweyne Cabdicasiisna ma sameynin. Waxaa sameeyey baarlamaankii, xildhibaanadii yaa fadhiisteen, ayagaa go'aan ka gaaray. Marka dadka dhahaayo waqtigiis wuu dhammaaday iyo waqti looguma daraayo, ku daritaan ma aha, waa iswaafajin sharci la iswaafajinayo maaragtay inay hal mar isla dhacaan. Taasina maaragtay go'aankeeda waxaa gaaray baarlamaanka Koonfur Galbeedaa gaaray markii 200 iyo xildhibaanada iyo wax la jira ay ahaayeen. Taas lagama hadlin. Marka tii oo waxay ka hadlayaan oo sanadkii lagu daray laga hadlaa. Marka waxaa fiican horta dadka caatifad iyo maaragtay iyo xanaag inaysan la taginaa fiican. Qofku markuu mucaarad uu yahay, wax mucaaradayo ama uu qaylinayo ama wax sheegayo, ma aha caatifad iyo kursi raadis iyo inaysan ka naqanin ayaa loo baahan yahay. Horta qofka siyaasiga ah inay ahaato siyaasadda inay ku salaysan tahay caqli iyo miisaan inay ku salaysan tahay loo baahan yahay. Marka siyaasaddayn hadday naqato kursiyaa la iisoo diiday, anigana maaragtay qofaan ataagarayna ama waa maaragtay mucaaradan ku ahay ama maaragtay xukun ani aan raadinayaan soo waayey, hadday naqato maaragtay shacabka masaakiinta meesha ay ku baaba'ayaan.
Muddaxileedka goormuu ku egyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa?
Madaxweynaha Koonfur Galbeed muddaxileedkiis waa la yaqaana, Cabdullaahi yow. Waxaa saa hadda kuu sheegayay waxaa ku Nacam, ha.
Ma sanadka dambe aad leedahay December? Waay.
Sanadka dambe waxaa ku daray baarlamaanka ku daray, aniga kuma darin.
Sanadka ku dareen leedahay.
Baarlamaanka mowqifkaas iskale, go'aankaas iskale, ayagaana ku daray. 200 iyo xildhibaanada laga keenin ayagaa sameeyey. Aniga ma dhihi karin maxaa u samayseen.
Marka
Haddii ani siyaasi ahay, kursi raadinayo, ma dhihi karo baarlamaanka 200 maxaa u keenteen, 95 xildhibaan maxaad u keentay, ani ma dhihi kari. Haddii ay wax ay ku daraan, ani ma dhihi kari maxaa ugu darteen.
Marka dooda dadka qaba ee ah in muddaxileedku ku egyahay sanadkan.
Marka qof kasta Qof kasta siyaasi ah waxaa mathalayo qof oo xildhibaan ah beeshiis ka soo jeedo oo meesha u fadhiyo, baarlamaanka u fadhiyo, dadkiyaa gaareen. Marka aniga qofkii ani imathalayo hadduu gaaray go'aan uu gaaray in maaragtay xildhibaanada laga dhigo 95 oo mudaxileedkana la waafajiyo, maaragtay hal sano lagu daro oo la waafajiyo baarlamaankii iyo madaxweynihii la iswaafajiyo ay sameeyaan, aniga qofkii imathalayaa sameey, xildhibaankaygaa sameey.
Marka dooda la xiriirta in muddaxileedka uu ku egyahay sanadkan waxaad qabtaa inay tahay dood aan saxayn adiga?
Absolutely, taasaan qabaa aniga, sababtoo ah waa kuu sheegay go'aanka waxaa gaaray baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiisna ma gaarin, cid kaleedna ma gaarin. Go'aanka dadkiina mathalayaa gaareen.
Qiyaastii muddo ku dhow sanad guddoomiye baarlamaan ma lahan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waad ogtoo guddoomiyihii baarlamaanka xildhibaan heer federaal ayuu noqday. Maxay tahay sababta loo bedeli waayey oo loo buuxin waayey booskaas?
Cabdullaahi, duruufta waddanka waa taqaanaa, maaragtay duruufo badan ayaa soo martay, ayadoo maaragtay barnaamijkii la rabo in la sameeyo ayaa haddana waxaa dhacday kacdoonkan oo maaragtay lagaga hortagayo nimankan argagixisada ah. Marka arrintii lagu mashquulay mooye, Maaragtay cid ugu talagashay in oo guddoomiye baarlamaan la'aantiis baarlamaanka uu shaqeeyo, cid ugu talagashay ama cid dana khaas ay ku wadatan ma jirto. Marka haddana waaba hosheeda lagu jiraa, mar dhowna maaragtay way dhici doontaa arrintaas, guddoomiye baarlamaan inuu yeesho Koonfur Galbeed baarlamaankeeda.
Oo Gudoomiye cusub aa loo doori doonaa.
Absolute.
Waay. Doorasho ayaa maamulkan dabcan hadda kusoo wajahan. Waadna ogtaho xilliga doorashada markii la gaaro waa waqtiyada ugu caqabada badan. Dadku qaarna waxay walwal ka qabaan doorashadaas siday noqon doonto. Diyaar muu yahay maamulku inuu qabto doorasho hufan oo dadku ay u siman yihiin si cadaaladana ku dhaco?
Waa sharci, waa maaragtay madaxweynaha iyo golaha wasiirada dhammaantoodii maaragtay waxay u taagan yihiin matalaadda shacabka Koonfur Galbeed. Marka wayna ku qasban yihiin in doorasho hufan dalka uu ka dhaco oo la qabto oo la sameeyo. Madaxweynahan arrintaas dhowr jeer uu ku celceliyey, uu ku dhawaaqay, uu sheegay in doorasho cadaalad ah oo dahfuran ay ka dhici doonto dalka waqtigeeda haddii la gaaro.
Waay. Marka guddiyada doorashada iyo dhammaan arrimaha la xiriira waxay noqon doonaan soomahan kuwa loo sameeyey?
Kuwa loo sameeyaa.
Waay.
Kuwa loo sameeyahay oo maaragtay dadkana ay u wada sameynay noqonaya.
Ma run baa in dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa mucaaradka, aanay loo ogolan hadda inay tagaan Baydhabo?
Ma arkin meel ay ku qoran tahay oo mase maaragtay qof mas'uula ku dhawaaqayo ma imaan karaan ayadoo la dhahayo, ma arkin. Annaga dadka meel ay ka keeneen ma naqan arrintaas.
Marka qof kasta waa tegi karaa.
Qof kasta muwaatin ah oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo siyaasi ah, Koonfur Galbeed way u furan tahay, wuu imaan karaa, unless qofku uusan dhibaato uusan wadanin. Laakiin qofka hadduu asiga uu dhibaato u wato, dowladda ka jirto, nidaamaa ka jiro, kala dambeynaa ka jirto. Adi haddaad tirahda maaragtay Koonfur Galbeedaan tagaa, dowladna kama jirto haddaad tirahdid, waa dowladda inay maaragtay markaas qofkaas sharci ay la tiigsato weeyaan. Laakiin qof siyaasi ah oo maaragtay nidaam iyo dowladnimada u ogol yahay maaragtay Koonfur Galbeed yimaada, cid wax u dhimaysa ma laha, cid haystana ma lahan qofkaas.
Muddada maamulkan hadda uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Laftagareen, maxaa la taaban karo oo uu u qabtay shacabka Koonfur Galbeed?
Wax weyn oo maaragtay waad ka daawatay TV-da, waa ka daawatay. Welina waxaa soo socdo bishan soo socoto 19-keeda sanad guuridii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maqal iyo muuqaalba aad ku daawan doontaan wixii oo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed ay qabatay madaxweynaha xilka xilligaas uu joogay, intuu joogay, xilka uu hayay, intuu qabtay 4-tii sano waad arki doontaan. Laakiin aniga hadda waxaan ku tilmaami karaa waxyaalo badan anigoo soo koobayo. Waad aragtay Villa KGS si loo dhisay dhismadeeda, waad aragtay mashaariicdii intaas milyan ay ku baxday, waad aragtay jidadkii oo maaragtay magaalada Baydhabo wariyaal idinka ka socda ay yimaadeen, ilaa hadda dhismo ka socdo. Buundadii weyneyd oo Baydhabo u weyneyd ayaa maaragtay la dayactiray oo la sameeyey, dib habeyn lagu sameeyey. Buundadii kaleed Abshirkaahi, laba buundo ugu waaweyn magaalada Baydhabo ku yaalay, jidadkooda dhan ayaa maanta dhismo ka socdo. Eelboorkii ayaa la dhisay, taawarkeedii iyo laamigeeda waad aragtay, waa la ballaariyey eelboorkii. Iskuulaad oo maaragtay oo cusub Baydhabo lagu dhisay ayaa jiro. Baraa waad arkaysa hadda waxaa ka socday oo dhagax dhigii madaxweynaha ay samaynayeen. Stadiumka Doctor Ayub oo Baydhabo ku yaalay ayaa la dhisay oo maanta maaragtay gebagaba ah. Marka wax badan aan lasoo koobi karin. Annaga waa u mahadcelinayna madaxweyne Cabdicasiis iyo maaragtay golaha wasiirada dhammaantooda oo maaragtay kaalin weyn ay ka qaateen. Hadda waxaa ka socda Nairobi, waad aragtay shir oo maaragtay wasiirada, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maareynta masiibooyinka, wasiirka biyaha, tamarta iyo biyaha, iyo maaragtay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka howlaha guud ay u joogaan iyo agaasimaha madaxtooyada. Shaqo maaragtay ay la kulmayaan safiirada beesha caalamka, ay la kulmayaan, ay kaga hadlayaan arrimaha Soomaaliya, khaasatan South West State ay ka hadlayaan horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maaragtay abaarihii iyo waxa dhan mashaariicdeeda ay u wadaan. Marka wax la taaban karo oo maaragtay maanta lagu faani karo ayuu sameeyey madaxweyne
Laakiin arrintaa, Sheekh Ilyas, waxaa barbar socda, soo maahan, in deegaano aan ka fogeyn Baydhabo dadku ay ugu dhimanayaan gaajo iyo haraad, meelo kaloo ka mida Koonfur Galbeed, hadday Bakool tahay, go'doon ay ku jiraan, dadkii aanay maaragtay awoodin waxyaabihii ay u baahnaayeen oo noloshooda muhiimka u ahaa? Sow lama dhihi karo inta hadda aad sheegtay in kaloo aan ka yareen ama ka badanba ayuu maamul ka gaabiyey oo ahayd inuu wax ka qabto?
Cabdullaahiyow, waa la socotaa dhibaatada oo maaragtay nimankan nabaddiidka ay nagu hayaan. Ma aha wax xukuumadda ee keliya sabab u ah, ma aha, caalamka khaasatan Soomaali dhan ayay ka jirtaa. Marka dhibaatadaas waxay haysataa maamul goboleedyada dhan dhammaantoodii. Marka dadkii nimankii arxanlaawayaasha ahaa oo waddada fadhiisteen oo jidka ay gooyeen, meel kasta gaari oo u socdo ay gubayaan, Taas ayaa sababtay laga yaaba dadka qaar maaragtay inay saamayso beerahoodii, inay ay abuuran waayaan, ay falan waayaan, ay ka soo qaxaan.
Shaqadii maamulku waa soo maahayn wax ka qabto.
Dadaal waa la wadaa, intii oo awood ah waa la wadaa.
Haye.
Maamulka maanta tan hadda loo taagan yahay in nimankan laiska kiciyo oo maaragtay wadooyinka la furo oo beerooyinkooda ay ku laabtaan. Gudoomiye Sheekh Aadan Madow ku dhawaaqahay oo maaragtay ay ahayd in qof kastaba beertiisa uu ku laabto oo beertiisa uu abuurto. Sababta marka ay keenayso waxaa weeyaan oo baahida keenayso ama marka dadka qaar ay dhibaato ay ku dhacda keenayso, nimankan jidka fadhiyo maaragtay oo gaarigii ay gubayaan oo dameerkii ay dilayaan oo qofkii raashin watana ay dilayaan, marka qutaacu turuq waay, taasaa sababi karta.
Waay.
Laakiin deegaanadii maaragtay oo ka jirto dowladnimada Koonfur Galbeed mashaariic badanaa la gaarsiiyey, taas lama inkiri karo.
Waay. Waay. Baydhabo maahana meel kale ma jirtaa oo aad leedahay wax la taaban karaa laga qabto?
Absolutely, way buuxaan, way buuxaan.
Haye.
Waxaa waxa laga Baraa waa ka mid ah maaragtay, Walaweyna ka mid ah, Marka ayaa ka mid ah, Xudur ayaa ka mid ah.
Xudur oo kale. Waay. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Elyaas Cali Nuur, wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgeliyay.